Saddex mas'uul oo sare oo is casilay kadib tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay tahay tallaabadan uu qaaday madaxweynaha? Yayse yihiin saddexda mas'uul ee is casilay? Maxayna yihiin sababta ay isku casileen? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay saddex ka mid ah howlwadeennada sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Dhexe, ayaa is casilay. Iscasilada mas'uuliyiintan ayaa imaaneysa maalmo kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u magacaabay guddoomiyihii hore ee bangiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo 4 sano xilkaasi hayay. Sakhaawudiin Mustafa Maxamed, Ismaan Salaad Gabayre iyo Cabdisamed Nuur Xasan oo xilal muhiim ah kasoo qabtay howlaha shaqo ee Bangiga Dhexe ayaa laga soo xiganayaa inay arrimo u gaar ah isku casileen. Casilaada lama filaanka ah ee mas'uuliyiintan ayaa dhalisay walaac iyo hadalhayn ku aadan sababaha ka dambeeya go'aanadooda, mana jirto warbixin ka soo baxday bangiga oo lagu faahfaahiyey iscasilaadooda. Tegista xubnahan guddiga ah ee khibradda leh ayaa durba abuuray walaac xooggan, iyada oo dhaqaalyahanada, siyaasad-dejiyayaasha iyo hay'adaha maaliyadda ay si dhow ula socdaan xaaladda si ay u qiimeeyaan saameynta ay ku yeelan karto shaqada bangiga. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan wuxuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi mar labaad u magacaabay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Magacaabistaasi ayaa xilligaasi waxaa lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe, kaasi oo lagu baahiyey barta bangiga ee Twitter-ka. Muddaxileedka cusub ee guddoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa ka bilaabanaya 7da Luulyo ee 2023, kaasi oo dhan 4 sano. Haddaba lama ogo sababta ay saddexdan mas'uul iskaga casileen xilkii ay ka hayeen Bangiga Dhexe, iyagoo qaatay tallaabo degdeg ah kadib markii ay arkeen waraaqada ka soo baxday Bangiga Dhexe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale u magacaabay guddoomiyaha bangiga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa 4 sano horey hayay xilkaasi, waxaana mar kale uu madaxweynaha u magacaabay inuu xilkaasi sii hayo oo afar kale ku darsado. Haddaba saddexdan mas'uul oo khibrad weyn leh, sidoo kalena bangiga dhexe horumarkiisa ka shaqeeyey, howlo badanna ka soo qabtay intii ay joogeen shaqadooda, ayaa haatan waxay go'aansadeen inay iscasilaan kadib tallaabo ka soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dad badan ayaa ka falceliyey kana hadlay, waxayna markaasi ku saleeyeen in madaxweynaha oo u eexday ninkaasi maadaama uu waqtigiisa ka dhamaaday, xil kalena ugu daray, halka nimankan usoo halgamay Bangiga Dhexe, shaqooyin fara badan usoo qabtay, sidoo kalena bangiga aada ula socday uu xilal siinin, balse meeshooda ay weli taagnaayeen. Saddex mas'uul ayaa waxaa la tuhunsan yahay inay doonayeen in la dalacsiiyo oo jago sare loo dhiibo, maadaama howlo badan ay dalkani usoo qabteen, guusha bangigana ay ka dambeeyeen. Balse saas daraaddeed waxaa mar kale loo magacaabay isla guddoomiyihii hore oo 4 sano kale loogu daray. Waxay garowsadeen in haatan ay u habboon tahay inay iscasilaan oo xilka iska dhigaan, waxayna markaasi soo saareen liiste ay isku casilayaan oo ay soo dhigeen barta Bangiga Dhexe ee Twitter-ka. Haddaba weli si faahfaahsan looma shaacinin sababta ugu weyn ee saddexdaasi mas'uul isku casileen kadib tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse dadka ayaa waxay u aaneynayaan markaasi in ay doonayeen in la dalacsiiyo inay ka waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex mas'uul oo sare oo iscasilay kadib tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay tahay tallaabadan uu qaaday madaxweynaha? Yayse yihiin saddexda mas'uul ee iscasilay? Maxayna yihiin sababta ay isku casileen? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay saddex ka mid ah howlwadeennada sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Dhexe, ayaa iscasilay. Iscasilada mas'uuliyiintan ayaa imaaneysa maalmo kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u magacaabay guddoomiyihii hore ee bangiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo 4 sano xilkaasi hayay. Sakhaawudiin Mustafa Maxamed, Ismaan Salaad Gabayre iyo Cabdisamed Nuur Xasan oo xilal muhiim ah kasoo qabtay howlaha shaqo ee Bangiga Dhexe ayaa laga soo xiganayaa inay arrimo u gaar ah isku casileen. Casilaada lama filaanka ah.
Ee mas'uuliyiintan ayaa dhalisay walaac iyo hadalhayn ku aadan sababaha ka dambeeya go'aanadooda, mana jirto warbixin ka soo baxday bangiga oo lagu faahfaahiyey iscasilaadooda. Tegista xubnahan guddiga ah ee khibradda leh ayaa dubo abuuray walaac xooggan, iyada oo dhaqaalyahanada, siyaasaddejiyayaasha iyo hay'adaha maaliyadda ay si dhow ula socdaan xaaladda si ay u qiimeeyaan saameynta ay ku yeelan karto shaqada bangiga. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan wuxuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi mar labaad u magacaabay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Magacaabistaasi ayaa xilligaasi waxaa lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe, kaasi oo lagu baahiyey barta bangiga ee Twitter-ka. Muddaxileedka cusub ee guddoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa ka bilaabanaya 7da Luulyo ee 2023, kaasi oo dhan 4 sano. Haddaba lama ogo sababta ay saddexdan mas'uul iskaga casileen xilkii ay ka hayeen Bangiga Dhexe, iyagoo qaatay tallaabo degdeg ah kadib markii ay arkeen waraaqada ka soo baxday Bangiga Dhexe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale u magacaabay guddoomiyaha bangiga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa 4 sano horay hayay xilkaasi, waxaana mar kale uu madaxweynaha u magacaabay inuu xilkaasi sii hayo oo afar kale ku darsado. Haddaba saddexdan mas'uul oo khibrad weyn leh, sidoo kalena bangiga dhexe horumarkiisa ka shaqeeyey, howlo badanna ka soo qabtay intii ay joogeen shaqadooda, ayaa haatan waxay go'aansadeen inay iscasilaan kadib tallaabo ka soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dad badan ayaa ka falceliyey kana hadlay, waxayna markaasi ku saleeyeen in madaxweynaha oo u eexday ninkaasi maadaama uu waqtigiisa ka dhamaaday, xil kalena ugu daray, halka nimankan usoo halgamay bangiga dhexe shaqooyin fara badan usoo qabtay, sidoo kalena bangiga aada ula socday uu xilal siinin, balse meeshooda ay weli taagnaayeen. Saddex mas'uul ayaa waxaa la tuhunsan yahay inay doonayeen in la dalacsiiyo oo jago sare loo dhiibo, maadaama howlo badan ay dalkani usoo qabteen, guusha bangigana ay ka dambeeyeen. Balse saas daraaddeed waxaa mar kale loo magacaabay isla guddoomiyihii hore oo 4 sano kale loogu daray. Waxay garowsadeen in haatan ay u habboon tahay inay iscasilaan oo xilka iska dhigaan, waxayna markaasi soo saareen liiste ay isku casilayaan oo ay soo dhigeen barta bangiga dhexe ee Twitter-ka. Haddaba weli si faahfaahsan looma shaacinin sababta ugu weyn ee saddexdaasi mas'uul isku casileen kadib tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse dadka ayaa waxay u aaneynayaan markaasi in ay doonayeen in la dalacsiiyo inay ka waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.